Odayaasha waxgaradka iyo sidoo kale qaar ka mid a madax dhaqmeedka beel ka mida beelaha dega gobolka Sanaag oo maanta warbaahinta la hadlay maxbuus in muddaaba u xidhnaa xukuumadda Somaliland oo ku xidhnaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, kadibna ku geeriyooday magaalada Burco, waxaanay baaq u direen xukuumadda Somaliland oo ay sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay jiif caaqilka beeshaasi iyo sidoo kale waxgarad kale oo iyaguna goobta ka hadlay, waxaanay
Baa laga hadlayaa, ciddii ay qusaysaa baana lala hadlayaa. Waxaa lala hadlayaa dowladda Somaliland. Waxaanu ka hadlaynaa marxuumka yaalla, meydkiisu yaalla Burco, oo Ayaanle Saleebaan Xasan, oo muddo dheer halkaa haddan meydkiisu yaallo, muddo dheera jeelka ku xidhnaa. Intaa maxkamad lama keenin. Haddii sharci dunida jiro, ama waa lagu heli lahaa ama waa lagu waayi lahaa, lama keenin. Dulmigaa meesha ka jira iyo geeridaa ka dhacday waxaanu u tirinaynaa dowladda Somaliland, iyadaanu haysano ciidamada Somaliland. Mar allaale markaa ay marka horena howlgal baa loo diraya, marka ay wax sameeyaanna wax laga dhigaa. Iyana waa mid labaad oo geeri labaad oo Somaliland haysata oo uu reer noqdaa. Waxaanu leenahay oo leenahay ku celinaynaa laba iyo saddex jeer iyo 100 jeer ba ku celinaynaa, meydkaa u iman mayno.
Waxaanu halka ka soo jeedinaynaa cabaatin baanu u soo jeedinaynaa dowladda Somaliland. Askariga la yidhaaho Ayaanle Saleebaan Xasan wuxuu ka tirsanaa oo hadda marxuun oo yaallo, meydkiisu yaallo xaf dhakhtarka, wuxuu ka tirsanaa ciidanka booliska. 2 sannadood ku dhowdhow waa xidhnaa askarigaas. Wax lagu caddeeyey iyo xukun ku dhacayna midna ma. Marka horeba waxaanu la yaabanayn maxaa ama wax loo xukumi waayey ama loogu caddayn waayey. Dabeedna saddex ninuu ka mid yahaa la soo qabtay. Waxa saddex dadka rasaasta ridayna way fara badnaayeen. Wax allaale wax lagu caddeeyey iyo kiis lagu qaaday midna ma jirto. Xurriyaddoodiina looma sii dayn, wax lagu helay iyo wax lagu waayay lamaba gaadhin, waa la iska xidh. Askari buu ahaa qaran oo booliska Somaliland ka tirsan. Annaga nooma yaallo, wuxuu u yaallaa dowladda Somaliland baa meydkiisu u yaal. Xuquuqdiisii iyo wixii waa doonaynaa.
Ku daba jiraan waxaa ka mas'uula dowladda marka hore, taliyaha ciidanka bilayska howlgalkaa nimankaa u diray. Markii la yidhi damigaasay galeenna halkaa ugu soo dhaqaaqi waayey. Wan horta ka mas'uula wasiirka cadaaladda oo dadkaa halkaa iskaga xidhan aan cid allaaliyo cid soo dhaqaaqday hadday cadaalad tahay iyo haddii kii mas'uulka ka ahaa.
Arrintaas ninkii jeelka haystay iyo ninkii adigu laba nin oo saraakiilah oo ka hadlayey baan arkayey oo lahaa umuu dhiman dayac iyo annagu xilkaygii waa gudanay. Waxaan u sheegayaa inaanay xilkoodii gudan. 8dii subaxnimuu geeyey ninkii labadii habeennimo la abbaaray ee macaanku ku kacday. Macaankana qof walba caqli leh wuu yaqaanaa wakhtiga wax lagaga qabto. Ma taasaan dayacaad ahayn? Dayacaadii ugu weynayd buu ku sameeyey qoladaa IJH.
Cadaalad darro ka dhacday meesha marka hore oo maxkamad aan la keenin. Arrinkaa ninkaa halkaa yaalla ee odayaashu say u sheegeen.